Tahay.
Saddex iyo ninkooday ahaayeen, afaray igu ahaayeen keliga iyo Ilaahay.
Nin a.
Haa, ninka waay, ninka aniga labadeeda lugood kala qabanayo ninka waay. Adeerka inuu dhalaan shakiyaaba iiga jira baaye.
Alla, aniga midaan kasii nax maanta liigaga naxsada Shukriya, nabar xaqdar Allah iiga dhigo. Ewel waxaan ka xumaay oon ka walwalay waxyaabaha ay sameeyeen. Adeerkoodaa dhala markii liigu yiri waa maroor dilaacayaan, aadaa maroor dilaacay. Waxaa iri xalaal maaha haddii xataa adeerkood dhala wax xalaal, meeshan waxbaa qaldanaa ku iri.
Nacam.
Waxbaa qaldan in lasoo baaro, beentaa maaha. See ku keeneen?
Wallahi waxbaa qaldan.
Cadowtinimo intee la egtay ku aragtay weligaa? Isha ishaan ka bixinaya, ii qabo isha ee isheeda dee gacanta gelisay hoos u gelisay ee iga soo bixin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nooga cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreyn la daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Saddex iyo ninkooday ahaayeen, afaray igu ahaayeen keliga iyo Ilaahay.
Nin a.
Haa, ninka waay, ninka aniga labadeeda lugood kala qabanayo ninka waay.
Inaa.
Subax kaloo cusub. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ama aan idiin soo gudbiyo muuqaalka, inaan ku dheeraado ma rabo. Ceebtii shalay ka dhacday Ingiriiska, gaar ahaan London, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah oo xaas ah oo gabdho ilma adeero ku sheeg, ilma adeer ma dhihi karin, dhurwaa ah, bahalla ah, cunay meel wadda ah, babliga ku cunay. Way garaaceen, waad aragteen videogii gabadha Shukri la dhahayay. Dharkay ka jeexjeexeen, way qaabiyeen, way ka duween. Afar gabdhood iyo nin, nin ma dhihi kari, shan gabdhood un iska dheh, gabdhahaba dhaamakaas dulliga wixii ayagoo dhan waa lagu raad joogaa, baadigoob sharcigana la horkeeni doonaa. Waddan sharci ayay joogaan, alxamdulilah, waddan sharci ka jira. Gabadhii la dilay Shukri, horta nabar xatar Allah kaaga dhigo, oo waraysi bixisay qaabka loo dilay iyo siday wax u dhaceen ka warantay. Waxaan rabaa inaan idinka dhex baxo maanta, maba qasaayo. Wax badan ay dhahdeen Maxamed Buskud way hadalka u dhex gashaa. Waa idinkaga dhex baxayaa qaabka loo dilay, siday wax u dhaceen, xilliga wax u dhaceen, dadka dilay ilma adeer ku sheeg, ilma adeer ma dhihi karani. Cadowgaas wadada taagan oo ila dagaalamaya dhaamo qof sida arka kuu qaabiyo ilma adeernimadiisa. Dad badan oo la saaran live TikTok ay ku jirtay dhahayaan arkaya, ilma adeeraad tihiine iska cafi. Kuwaas haddaa cafis, Ilaahay kuma cafiye. Shukriye, xabsi, maxkamad la kor, waa ku qaawiyeen, maxaa la sexual abuse ay kugu sameeyeen. Ingiriis haddii ku hadlo, ilaa London aa joogtaa mugta, dhammaantood waxay sharciga ay qabto la tiigso. Oday dhaqameeda ku daba joogi, ilma adeeraha galay, arrintii yaysan gelin, dowladdaas ku kala baxa. Shukri ayaa idinkaga dhex baxaya say wax u dhaceen ka warmaysa, ila dhegeysta.
Kuusoo duceynayna.
Shukri, waxaa waaye mataqaan Shukri, horta videoga ma sii daawan, waa gudbiyey nafteyda ii gudbiyey, laakiin waxaa tahay qof jihaaday oo waxaan ku oo gobonnimo dagaalamay oo wallahi maaqan waxa kugu tilmaamo.
Waa abaa gabdhaha ay waalaya, isug bal. Fiiri malyune.
Abaa.
Malyun abaayo, naagahan ma aragtay? Waa naaga ciil ii qabay ahaayeen, quruxdeedana jalas ka ahaayeen, waana reer baadiyaal, ma fahamtay?
Sax.
Haddee ay naaga reer magaal iska dhigayaan maanta ayagoo UK joogo oo waddan low ay sharci kala dambeyn yaalo, Albaabkayga gurigiisa horteeda haday igu sugaan anoo sii jeeda imay gaadeen.
Ma sameyn.
Horta libin migu haystaan.
Fulaynimada iiga daranba, fulaynimada hal qof oo dad intaasoo qof gaadays xitaa.
Saddex iyo ninkooday ahaayeen, afaray igu ahaayeen keliga iyo Ilaahay.
Nin a.
Haa, ninka waay, ninka aniga labadeeda lugood kala qabanayo ninka waay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Gabar kamid oo qabaa hal yidhi hano naagaha gabar kamid oo qabaa.
Miduu qabaa, haa, mid xunow qabaa, Deeqa la dhaho oo la ii qabo.
Maya, hadda waa dad xanuunsan dadka.
Aa qaniina iga fuqtee dhehaysa.
Dad xanuunsan waaye. Another level waaye.
Waxay leedahay aan qaniina iga fuqaa.
Haa, sankaa ka goosanaya leedahay, isha aan ka siibo. Hay, maxaa kugu dhacay marka? Libintaa sheeganayaan mii sheegi kartaa maanta?
Oo hadda ma libin maba shee, naftoodii meel la galaan la ihiin ba iyaga baa dhuuntay oo la raadinaa lasoo qabanaya.
Hayaha ka war sugaanaya marka waxay helaan ay leeyihiin.
Tan kala fiiri Shukriya, dadkan haddee dad fiyo aba muqaadaraad ama cab markay markaa
Haa, waa cabsan, wax kala ma dhihin. Thank
Waa run.
Naagaha dadkan waxaa isleeyahay cabsisho xataa maan hanow.
Istimcaaleen because fiiri, number one, barta ay joogaan UK waa Europe. Number two, adeerkood gabar u dhalay. Number three, ninka intee u wadaan dadkan ma fiyo, dadkan waxaa ka qaldan, waxaa jiro.
Adeerka inuu dhalaan shakiyaaba iiga jiraa baaye.
Alla, aniga midaan kasii nax maanta liigaga naxsada, Shukriya, nabar xaqdar Allah iiga dhigo. Ewel waxaan ka xumaay oon ka walwalay waxyaabaha ay sameeyeen. Adeerkoodaa dhala markii liigu yiri waa maroor dilaacayaan, aada maroor dilaacay. Waxaa iri xalaal maaha haddii xataa adeerkood dhala, wax xalaal meeshan waxbaa qaldanaa ku iri.
Nacam.
Waxbaa qaldan in lasoo baaro, beentaa maaha. See ku keenay?
Wallahi waxbaa qaldan.
Cadowtinimo intee la egtay ku aragtay weligaa? Isha ka ishaan ka bixinaya, ii qabo isha ee isheeda intay gacanta gelisay hoos u gelisay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Ee iga soo bixi.
Su'aal yaraan ku weydiina, Shukriya. Gabar baa hadaata soo kortay, waxay tiri anagoo arrinta ka hadleyno, gabar kamid ay Africa isku raaceen, Shukri, meel oo marka taas ninaa qabay niman iyadoo la joogtay video ka duub, Shukriya wax duubtay. Kadib wixii aa laga aarsanaya camal imanamana hadda Ilaahay baa noo kaa keena, adigiyoo socdaba Ilaah noo kaa keena, anagoo beentasi waxaas la yaaban.
Haye, waa beena baayo.
Bal maxaa waxa idinka hal iyo laba nooga taabo meesha wax ka bilowday.
Weligeen Allahe, weligeen Weligeen gabdhahan weligeen maana wada safrina baayo, kow dheh.
Kow waa sax.
Gabdho waxay iska ahaayeen.
Raxma noo sheegtay, Raxmo gabadha Katarina la dhaho ah, waxay tiri weligood isma her safrin, waa run.
Weligay Allahe diyaarad maana wada raacin.
Haye.
Weligeen meel baana wada aadin. Gabdhahan the day aan imaaday UK ilaa iyo haddeertaan way iska keen necbaayeen. Naaga waxay ahaayeen noloshayda ii diidan inaan wato oo horumarkayga ka xunay ahaayeen, ma fahamte? Weliga Allahe anigana laba saaxiibin meel lama aadin. Fiidiyoyadan la sheegayana ayadoo socotaan la ii keenay, Afrikaan laga keenay oo lawadoodo ah miidiyaha ka dhex arkay.
Micnaha waa jiraa, laakiin shuqul kuma lihid.
Allahay ka alleh, shuqul kuma lihi.
Afrikaa laga soo diray, meelahay wareegayeen.
Facebookayga kusiinaa, soo arag, Afrikaan laga keenay, waa share gareeyay aniga.
Haye.
Wax kale aniga aan ku darsaday ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid anigoo sidii wada ah oo wada aamusan Fridaydii aroos tagay oo familka ah.
Haye.
Anigoo iska ciyaarayo, iska baashaalaya, gadaal waxaa iga timid gabdhaha ay soo weeraramaaya gabar ka weyn aa gadaal intay soo istaagtay afgambi ii tuurtay.
Haye.
Aniga waa naxay, xaasinimada intaa lay qofka ii tuuray waa milaysan waaye. Gadaalan eegay, saaxaaka ayadoo igu qoslaysa. Nayaa, maxaa ii tuurtaa? Iri kor iyo hoose iga fiirisay, anna waa kala tuuray, waa isku dhegnay, waa ii dhacday, waa dilay. Saddex la dhalataa ii bursatay arooska dhexdeedii, diricii igu jeexeenay, gogoradii igu jeexeenay, dileen.
Arooska dhexdiisii, ah?
Haye.
Waana la kala qabtay, familkii aabe iyo dadkii aana dhex galeen. Waxaa la yidhi wixii waa dhammaadeen.
Haye.
Magaaladeyda iyo shaqadeydii adduunkaygaa raacanaya anigana.
Haye.
Gurigayga anigu marka waxaan isku kala dhigtay, aabahay baa yidhi wixii way dhammaadeen, ammaanay ku siiyeen, ammaan siiye. Snapchatkiina way ka saareen caydi. Anna waxaa la yidhi Snapchatkaaga caydi ka saar, anna waa ka saaray.
Waa gartay, waa dhammaataa la yidhi family.
Duhurkii anoo shaqo ka imida, albaabkayga banaanka shaaric anoo furaya aan waxaan ka helay wax dhabar dhabar ii tuura, dhabarka iga fadhiya, hab dil ii tuura, dhabarka la iga fadhiista.
Haye.
Jugta igu bilaabatay ilaa dharka iga dhigaanay gaartay, soo ma ay ku kala cararaan.
Walaalay, laakiin meeshan cadan baa laga heesaya, meel publica oo maali cadeey ah oo dal dowlad ka jirta ee say micnaha ugu hunguriyeen, yaase dhaqsana lidikuma soo bixin miya? Bakheeladaadi waxaag lama maqal.
Maxaa loo maqli waayay? Gaaladii dhan ay ag taagneedeen. Qofka aan baryahay, "Please brother, i caawa," dhahay, nina aqaano neighborkaygu ahaa. Maxaa kugu dhacay?
Tuke gaaladii oo meesha joogta may rabaan inay ku dilaan?
Haa, markii la dhaho ka foqa way diidaayeen, ma ka foqaynay dhahayeen.
Naa naga
Shukriyey, gabdhahan.
Wallahi alcadiim.
Shukriyey xabiibtii, gabdhahanayto Faamilo ma laha miya?
Sug, sug. Hana, hana, wax yar isug. Oo waayahe, gaaladu naftirkooda maxaa dhikaa baa qofkan markaa arkay inay isku boodeen hore booliska wici lahay be.
Waa la ii wacay, dariska ii waceen.
Shukriye, dadkan family ma laha miya? Ilmo ma laha miya?
Dadku ma waaba dad.
Abaayo, ilmaha dee leeyihiin, 1 years old aa ugu yar, sanadyaa ugu yar.
Okay.
Maxaa kugu dhacay? Nin naagis qaban waa ku jireen.
Guryihii Caruurta joogeen aaway, xabiibtiyey? Dadka
Carruurta iskuulay ku maqnayn that time.
Ya.
Carruuraha iskuulay ku maqnaayeen, soo ma?
May, ma i fahmin. Ayaga hadda waa la la'yaha la leeyahay, caruurihii ay dhaleen aaway?
Way dhuuntay. Meelihii lagu ogyahay o dhan way ka carareen.
Okay, carruurta Iskuul ilaa carruurta leeyihiin haddaa iga dhuntaan, Shukriye.
Ilmihii ay dhaleen aaway?
Wallahi abaay, hadda wax information ama update ma haayo, laakiin waa imaan doonaan insha Allah.
Wallahi yaab waaye.
Ah.
Abay, I'm sorry, wallahi waa ka xunnahay.
Salaamu calaykum, salaam calaykum. Shukrigeeni Facebook miya iyo WhatsApp?
Aniga naxdintii iigu weyn gabadhihii waa ilma adeeray noqotay, naxdintii iigu weyn.
Ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa?
Haa, Xamdi.
Haa Xamdi, waa ku maqla.
Shukri, Shukri, Shukri xaashideena UK joogta miya?
Haa.
Aniga waa Xamdi, haa, ilaa shalaa ku raadinaya aniga.
Allahu akbar. Haddan Facebook iyo wax ka raadiyey, Snapchatkii waan wareereegay. Hadda codkaaga garta. Markii hore waan wareersanaa, meelaan baxaan waaye. Baay, soo dhawow. Horta gaaladan gacanta kula soo aadi mayso oo kaama qabanayaan qofka ku haysta.
Ani xaggayga.
Waxay ka cararayaan faraha iyo waxaas badan, kama fahamtid? Inay boolisku qabsado, laakiin inay dadka kool kugu wacaan amba ay kugu soo qayliyaan, siida siida ay ku dhahaan mooyaane. Anagii dagaalkaanba galay. Marka Shukri, anigu fideoyada weli maanan arag. Waxa weye qof dad jihaado layskugu tegay baa tahay, gabar sharaf leh oo aan balwad lahayn oo aan soo bixin oo aan miidiyaha aan ku dhex jirno intaasoo sana aan aqaanay baa tahay ilaa 2019. Maasha Allah, walaalo, sharaftaada iyo qiimahaaga iyo wanaagaaga ayaa lagu quuri waayey, ma fahanti? Taasaa lagu quuri waayey.
Thank you, abaayo.
Cadowguna waxaad ogaataa, ka ugu sokeeya walaalka ah baa ku dilaya. Meel fog ba ha eegin. Horaa waxaa loo yiri doqontaada baa la yiri 12 indhood bay leedahay, hal il waxay ku eegtaa cadowga, 11-ka kalena aday kugu soo eegtaa. Taas waa inaad ogaataa.
Aad iyo beenta.
Shukri Xaashi Abaaye, sorry wixii dhacay. Waxaan waa wax qornaa. Sharafaad leedahay, Soomaali weyn oo dhan baa wada aragtaa. Sorry ku wada leh, sorry baan annagana ku leenahay, insha Allah. Shukri baayo, lambarkaagina bal waan soo raadin.
Dhib male, xamdi.
Haye, baayo.
Haye, hadday soo follow garay ah luuqa kaa siinaa.
Haye, insha Allah.
Shukriye.
Shukri abaa, waxa kula hadlaya qaali waaye. Gobonnimo adaa wadatid, ma fahmaysaa? Afar qof aan dilay iska celiso oo nin raga ku jira.
Hee, abaa.
Qaali Cabdicali waa waxa kula hadlaya macaanto, ma fahantaa? Shukriye, adaa gobonnimo iyo guul wato maanta, ayakaa ooyinkaaga dambeynayo, ma fahantay? Iyo inay shanlaayaan ayakaa xabsiyo mutaysanayo. So waxaan dhihi karaa aaday indhagumeedi u yihiin aad afar qof oo hal qof isla dilayo. Taa waa ku shoogaan, waa waxaan dhahay doqonsanaa wuxuu. Marka waxay taas kuu sheegaysaa inaa ka quality badan tahay oo ka dadnimo badan tahaa.
Malyunay, waxaa cod iisoo duubtay. Ani sheekada waxaan kusoo buraaray, gabar baa cod iisoo duubtay, gabar reer waqooyi ah, reer Sweden isnahne. Waxay igu tirahday, "Hanooy, dacwaa iga kaa timaaday." Si fiican ii dhegeysta. Waxay igu cod isu igu tiri, "Hana, asalaamu calaykum, waa liiga kaa soo dacwooday." Waxaan dhahay, "Hana saaxiibaday ma aha, walaashay waaye." Gabar inay maqliya laga yaabo, reer Sweden waa laga sii degan tahay. Waxay tidhaahday, "Waa laga kaa soo dacwooday, waxaan maqlay inaad ani war uma hayaa, casharka gadaal baan ka arki doonaa." Gabar ina codku waxay iisoo duubtay xalay mihina, habeen hore, xalay mihin ma habeen hore isoo duubtay codka. Aniga casharkaan ima soo gaarin, waxaan dhan ima soo gaarin. Allaheyaa ka alle, meeshaan iska fadhiya, dhagoola iska ahay. Waxay igu tiraahday, "Abaayoy, gabdhaa iga kaa soo dacwooday." Codka waa haya. Waxay tiri, "Gabdhaa iga kaa soo dacwooday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadha la dilay inaa u hiilinaysid." Hadda fiiriya.
Haye.
Waxaa ku dhahay markaas waxay igu tiraahday, "Anaa og," bay tiraahday, "walaalay waa reer isla dhashay, intaas iga ogaaw." Haddana war uma haya. Saakiya casharka laysoo diray. Haddana waan yaabay. Gabadhii baan wacay, way iga qaban weysay telefoonka. Marka dadka Soomaaliyeed intay wax dulmiyaan ay kuleeyihiin hebel baa wax iga sameeyey.
Shukriye, suga baayo. Hana.
Fiir Hanay.
Shukri, haddaad maqlaysid, suga baayo. Hana, Shukri, haddaad maqlaysid, follow waan kusoo siiyey baayo, followga ii soo celi. Shukri, xitaa markaan dagaalka ku jirno amba qabyaalada, Shukri waa gabar in badan isnaqaano. Hablaha aan ogolayn inaan qabyaalad lagu dhaqmo amba lagu caytamo, wallahi ma aha. Waxa weeye beesha Hawiye ka dhalatay saan jeclay, hooyadeed inay Daaro tahay. Shukri waa dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay, aan qabiilka iyo dadka in la caayo amba in la dulmiyo amba in hooyo la fadeexadeeyo kasoo horjeedi jirtay ahayd 100%. Hablaha aad iyo aad ii waaniye ku jirtay. Markaa Shukri abaayo, nabar xaqdira Allah kaaga dhig intii kusoo gaadhay, insha Allah. Followgana ii soo celi, waana mahadsantaa, kusoo wici doonaa. Haye, iska sii wata hawshiina.
Haaf Hanoy, waxaan la yaabanayaa eragaaga ee hadalladaada ka mid ahay. Hanoy, mii maqashaa abaayo?
Haa.
Waxaan la yaabanahay gabadha markay dilaayeen arrin family ma ahayn, marka la qaawinaayay arrin family ma ahayn, markuu ninka garaca garacu dhalay ee midgaanka uu gacanta silkeeda la aadaya family lama ahayn. Hadda markaas hanaa waxaa la leeyahay arrin family waa hooyadii familka was booya ee boonta dhasho ilmihii keena diidaatiin. Maba noqon kartiinba gabadhaas iyo gabdhahaas isku dhiig maba noqon karaanbo. No way. Soomaalinimo xataa idin kalama dhexeyso. Iska daa qabiil iyo adeer iyo aabe iyo wuxuu dhal, iska daa. No way, wax bini aadanimo la
Dulmi cad waaye. Soomaali dulmi cad bay isku haysaa.
Exactly, xaqaada in lagu duudsiyaa kabacdi in adeer lagu dhahaa. Soomaalida dhaqankaasaan leenahay. Xaas waa edeb darade. Qofka aniga maanta ii damqanaya ilmo adeernahay de.
Nacam.
De dulmi ina soo sameeyaan aa lagu dhahay ilma adeera.
Meeshaan ku yaabna aan fadhinaa, meeshaan ku yaabna aan fadhinaa. Unuka waa yaabana, yaabana noo shidan maanta. Waxba ay kasii daran yihiin. Annagoo yaabana noo shidnaa oo ewel waxyaabaha socda la yaayaabi jirnay, maanta waxaan aragnay gabdho ina adeertood nin siilka gacanta ka gelinaya, iyaguna sii dilayaan. Yaabka adduunka waa la hoogay, ma nool meel yaab.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin?
Naxariista, wacalaykum assalaam, nin adeer.
Hani iyo qaaliladana waa idin salaam labadiinaba. Maxaa
Kaa qaad, baby, soo dhawo.
Walaashay.
Ina adeere, horta gabadha maasha Allah, jir qurux badan iyo adduun qurux badan oo wada nadiif ah oo kaalay arag ah baa laga arkay. Ceeb ma lahan, waa gabar la isugu tegay, la dhibaateeyey. Dadka saa yeelayna, hanoy, haddaad waddan la joogtid, waxaa anig codsan lahaa community Soomaali inay kacaan, ay naagaha lasoo raadiyey, ninka eyga eyga dhalay ah jilbaha dhulka loogu dhufto, god inta la qodo la geliyo, sababtoo ayagoo waddan horumaray oo caalama jooga dadka saa u galay, dad waddan kale maxay samayn lahayn? Dadkay cuni lahayn hilibkooda. Marka aniga kolley tabaaq waxaan dirayaa qof walba oo islaama oo arka dadka inuusan qarinin, inuu meel gelinin. Har kuma seexinayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa
Safiicu kaash hal mar follow dhaha, 200 iyo wax yarow harta life keerta inay soo qabsato gabadha Safiicu kaash ku qoran
Hooyadii ka guuraa la dhahay, hooyadii ka guura aayadii uma nageeyay. Soomaalida dhexdaa gabar muslim oo walaal ah qofki saa u galay, adiga beri meel kuma seexinayo. Naagaha Soomaali oo gabdhaha qarinayo, banaanka haddaad keeni weydiina, meeshan waa la isbaaray, waana la is ogaan. Maalinkii lagu soo qabta laga helana Dembiga wuu la leeyahay, xisaabta ku dara gabadhaana.
Qofka qariyana ogow, dambiiloo leeyahay, mogtahay?
Waxaan leeyahay intaba waa sharciga Yurub abayo, sharciga Yurubna waa saas, Ingiriiskana waa saas.
Aniga sharciga Ethiopian aad u aqaana, kan Yurub hadda aad u aqaana. Laakiin Addis Ababa Mataqaanaa, waxaan ku arkaa dukoor marka oo cunug aan weli qaan gaarin aa qariso oo xataa familkiisa le aa ka qariso, 18 jir wax ka yar iyo 16 jir iyo meelahaas, guriga lagu qariyey dadka jooga waa xarig.
Nacam, intaba waa saas.
Dadka qariyoo geeyana waa.